Muddooyinkii u dambeeyey qayladhaan ayaa ka soo yeedhaysay deegaanada hawdka gobolka Togdheer kadib markii cayayaanka loo yaqaano ayuxu waxyeelo ballaadhan gaadhsiiyey dhuldaaqsimeedkii deegaanada uu fadhiistay. Degmooyinka uu ku habsaday ayuxu waxaa ka mid ah degmada Dhoqoshay, degmada Balidhiig, degmada Warcibraan iyo sidoo kale degmada Duruqsi oo dhammaantoodba hoos yimaada gobolkani Togdheer. Haddaba guddoomiyaha degmada Dhoqoshay Maxamed Seeteeye oo maanta gudaha magaalada Burco waraysi gaara ku siinayey telefishinka Horyaal ayaa ka warramay dhibaatada ayuxu gaadhsiiyey deegaanadaasi.
Ayaxaasu ilaa min xeeb ilaa min hawd wuu isqabsaday. Meeshan layahaa annagu aanu joogno degmadan Dhoqoshay iyo deegaankeeda ku xeeran oo ka kooban 7 tuulo iyo iyada 8-daa tuulo waxay ka mid yihiin meelaha uu bahalkaasu fadhiistay oo ku dhalay. Ugxantii way dilaacday. Hadday dilaacdayna dee waxa weeyaan ayaxii hore wuu duulay oo wax weyn oo duulaya oo samada maray oo la kicin karaya buu ahaa. Laakiin koronkorta markuu dhulka ku aasay meelaha qaar uu fadhiistay. Muddo iminka markii laga joogay 2 bilood wakhtiga uu yimi ama bil iyo adigu 2 bilood wax ka dhiman yihiin, waxaa dilaacday koronkortii baa dilaacday. Halka Soomaalidu ka tidhaahaa ayax teg ee la reeb, waayo meeshuu habeenkii fadhiisto ama uu marayo maalintii markuu yar socsoconaya la qaatay, habeenkii meesha uu dego subaxdii wuxuu ka dhigayaa ciidda cas oo kale, gidaaradaasoo kale uu ka dhigayaa. Sidii bay u soconaysaa ilaa alaana maana kicin. Waxaana la leeyahay 3 bilood kabacdi meelahaas bay duulaysaa oo ayax noqonaysaa, aan doogna dhulka kaga tegaynin, dhulkana qarmuun iyo haddii Ilahay ka dhiga dhibaatuu ku hayaa. Iminka waxaa weeyaan qayladhaanta maanta anugu halkan aan Burcayda la joogo, shalay qayladhaanta way igu soo dhacaysay. Kii socday haddii Ilaahay ka dhigo wiigga horena dhaafay, yaanu islahay waa tegayaa, dhinaca galbeedka noo dhaafay baa shalay iyo doraad soo noqdo, dib u soo noqday. Marka waxa weeyaan awood lagula dagaalamana lama hayo. Dee dowladun baa la dagaalami jirta ayaxa waynu naqaanay.
Geesta kale, guddoomiyaha degmada Dhoqoshay ayaa mas-uuliyiinta wasaaradaha deegaanka, xanaanada xoolaha iyo beeraha ugu baaqay inay gacan ka geystaan sidii loola dagaalami lahaa cayayaankan ayaxa ee deegaanadaasi waxyeelada u geystay.
Runtii waxaanu leenahay qayladhaan dheeraanu halkaa ka diraynaa, hadday tahay wasaaradda deegaanka iyo reer miyiga, hadday tahay wasaaradda xanaanada xoolaha, hadday tahay dhirta iyo daaqa, hay-adaha ay khusayso. Waxaanu leenahay bahalkaasu far yaable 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 buu ku hayaa degaankii. Wuxuu u baahan yahay in wax laga qabto. Iminka reer miyiga waxay isticmaalayaan uun wax khatar ku ah noloshooda ama doogga, waayo waxay tijaabiyeen inay dhib ku dilaan. Dhibtuna waad ogtahay oo dee dhulka waxay kaga tegaysaa, way sumaynaysaa. Xaaladda degmada Dhoqoshay aad iyo aad bay u fiican tahay, barwaaqa ka jirta, roobabkuna si wanaagsan bay u heleen. Haddii Ilahay ka xaalad nabadgelyo oo fiicanna waa ku jirtaa iyo barwaaqo ah. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baanu ugu mahadnaqaynaa. Intaa markaan dhaafo, waxqabado kolley dee badan baanu ka hirgelinay, sida haddii Ilaahay ka dhigo xabaalihii oo aanu ku xidhnay deyr siliga ku xidhnay oo aanu ka dayactirnay dadkii iyo haddii Ilaahay ka dhigo xoolihii gelayay. Mashaariicda noo qabsoontay waxaa ka mid ah malcaamad 2 galaasa oo noo dhisantay, maxad weyn oo aanu dhisnay isaguna 6 galaas iyo haddii Ilaahay ka dhigo geydh iyo masaajid weyn, maxadkii dhinaca waqooyiga oo aanu isagana furitaan furnay oo haddii Ilaahay ka dhiga arday ilaa 100 ay dhigato, si wanaagsan u shaqeeya. Marka xaaladda degmadu 100% waa fiican tahay, aad iyo aad bay u wanaagsan tahay.
Cabdiraxmaan Rooble Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Trike, telefishinka Horyaal, magaalada Burco.